Wasiiru dowlihii hore nabadeynta Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar oo ka hadlay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti ayaa sheegay in wadahadalka Soomaaliya ay ka muhiimsan tahay inay Somaliland gudaheeda wada hadasho. Cabdirashiid ayaa sheegay in wadahadalka Khaatumo aanay xukuumadda Muuse Biixi dhigba jala qusin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Soo dhaweynayna sidaa dadku u soo dhaweyn kastoo dhinacyo badan laga eegayo, su-aalo badani taagan yihiin. Waa la tegey, gar fiican baa la akhriyay, si wacan baa keeska loo soo jeediyey, ummad fara badan oo adduunkaabaa kasoo qayb gashay, laakiin su-aalo badani waa ku gadaaban yihiin oo ah maxaa 4 maalmood iyo 4 habeen baa lagu jiri, maxaa ka soo baxay 4 iyo afarka madaxweyne hore lama maqlay, intaasaanu kusoo jeednay, soo jeedkii muxuu noqday su-aalo. Laakiin beriteena wada hadal markii hore horta waa soo dhaweynay Soomaaliya iyo Somaliland inaynu wada hadalno. Si kastaba ha noqoto arrinku, ama waxay naga dhexeeyaan ama ha noqoto gooristaag iyo ictiraaf, in la wada hadlaa waa bihi. Waxaan is leeyahay waqtigeedii ku habboonaa weeye, madashuna madal ku habboon bay ahayd. Waxa ka soo baxay iyo sheekada waxaynu u deeraynaa dadweynaha iyo su-aalaha ku gadaaban, waynnu ka warsugaynaa. Wadahadalka aanu intaan la wada hadlin arbay u baahan tahay Somaliland inay wada hadasho. Malaha Somaliland gudaheeda waqtiguu kaabaya wada hadal u baahan. Si aan taa u sharaxno bal dadweynaha ugu iftiimna, aan dib ugu noqona yar taariikh. Waxaan umaleeyaa 91-kii May inay ahayd ku dhawaaqista Somaliland. Ilaa maalintaa waad ogeydoo tabashooyin baa imaanaya, wax fara badan baa laga hadlayay, maamulkaa laga hadlayay, cadaaladdaa laga hadlayay, wax wada qaybsigaa laga hadlayay. Waad ogeyd Cali Khaliif baa ugu dambeeyey, dhawaanaanu heshiis la galay dowladdii hore Siilaanyo. Dhowaan waxay ku kala tageen isagii madaxweynuhu wada hadal iyo dib wax loo wada yeesho. Malahayga marka intaa baan isla soo jiitanay, awal meelun baynu joogno, waxaa la dhinaca loo waxeeyey. Laakiin waxaad moodaa inay cabashada ugu badan ee dadka taariikhda marka la xusayo ee aynu daba soconnaa waa 60-kii sida wax u qaldameen, soo maaha? Waxaan is leeyahay marka haddaan wada hadal Somaliland dib isugu noqon, war manaa 20 kan ay ka xumaanaysaa waa 60-kii marka raggaas waa wada socdeen. Marka taasaynu u iftiimin aan dib ugu noqdo. Markaan ka hadlayo bariga oo kale, qolyaha bariga iyo galbeedka labaduba waa qayliyaalo, beel dhexe iyo magacyaa la sheega. Balan qolada bariga oo kale dib ugu noqdo. Maxamed Cabdiraxmaan waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Isu imaatin iyo system xoogaa shaqeeya wax ka dhexeeya Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu xigay. Markii ugu horreysay doorasho la geliyay 1997 ugu horreysay, qolyihii beriga ka soo jeeda ugu horreeyay Garad Cabdiqani, odayaashii ka soo jeeday, hadalkii dhexmar soddonka koo sagaal iyo labaatanka sannadood baan kuu taxaya, afartii madaxweyne kala dambeeyey, mid walba wixii dhacay, natiijadii ka soo baxday waxay noqotay, sidii ay ku dambeysay, iyo tamaanto Muuse Biixi Cabdi jooga halka ay marayso xaalku, sida la kala yahay, dadku waxay tabanayaan, meesha xaaladdu marayso. Intaa bal inaynu dib yaro eegno, markaasaynu wada hadalka u imaanaa, saynu bal ugu iftiimino dadweynaha inay dhegeysan doonano xaaladaasi meesha imaan. Horta intaa iftiimino. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku xigay 1997 markii doorashadii ugu horreysay timi. Hadalkii dhex maray ugu dambeeyey isaga iyo Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa markii arrintii xumaatay, iyadoo wax wada lahaanshaha iyo habka wax loo doran laga wada hadlayo, xadkaa inoo soo qiimee Garaad, bal meesha xadkeenu maro soo sheeg. Halkaas ay isugu dambeysay odayaashii waxgaradkii ugu waaweynaa ee kasoo jeeday bariga iyo gobollada. Maxsuulkii ka soo baxay iyo resultigii waynu aragnay. Puntland baa ka dhalatay, wax kalaa ka dhashay iyo howlo kaloo fara badan. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir markii uu qabsaday meesha, waxaa bilaabatay doorashadii ugu horreysay uu qabtay. Waxay noqotay waxqoysiga marka laga hadlayo baarlamaanka oo kale, waxaa imaan jiray gobollada nin ka soo jeeda. Waa markii ugu horreysay intay isku darsadaan qolyahan ama Boorame iyo isku dar qolyaha galbeedku, kuraastii ay lahaayeenna weliba isagu intuu qabay halka uu Boorame u kordhiyo Gebele mid ka qaaday, iyaga kuwoodii isagoo cod ka doonaya u qaybiyey beeshan dhexe, barina aan doorasha laga qaban, si kalena loo imaan.